Waa dhici kartaa in geel wax loo qalay. Midda kale, Shabaabka hadduu ku yimaado adiga oo geel haysto ya oo ku soo galo, waaba qalaysaaba, adaa qalaaba. Marka qolada wax qashay ma marxabaysay ka aheed, ma baqdinay ka aheed? Yani cid cadday karta ma leh. Wax tafaraaruqe oo jiro ma jiro, ma jiro, wax tafaraaruq ma jiraan. In hadda haddii taliyo horin iyo taliyo urur ama nin macawisleey iyo taliyo urur, laba nin ay wada hadlaan, haddii tafaraaruq loo yaqaane, maalinkii yaa 500 oo qofood wada hadlaysa. Laakiin wax dhibaato ah oo ama regional noqon karto ama xataa degmo noqon karto ama xataa tuulo noqon karto oo tafaraaruqe oo shaqa u istaagtay xataa nus saac, xataa 10 daqiiqo, wallahi muuqan siday ku socoto waa calaa maa yuraam.
Deegaanada qaar waxaa la sheegaya in Shabaab xoole ay u qalayeen markii howlgallada dhanka kale ay ka socdeen oo degmooyin qaar lagu soo dhaweynay xilliyadii hore.
Xilliyadii hore hadda, xilliyadii hore ahayd wax baasti waay.
Toddobaadyadaan soo dhaafnay.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay iyo maanta dagaalka minute minute waxay isku bedelayaan. Hadda dhinaca dowladda waa iijaabi, aad ayay u fiican tahay, positive waay. Waa dhici kartaa in geel wax loo qalay. Midda kale, Shabaabka hadduu ku yimaado adiga oo geel haysto ya oo ku soo galo, waaba qalaysaaba, adaa qalaaba. Waa qalaysaa, ina qash waa ku qasban tahay. Fiiri, ayadoona marxabays kaa ahayn. Marka qolada wax qashay ma marxabaysay ka aheed, ma baqdinay ka aheed? Yani cid cadday karta ma leh. Adiga ciidan guuraayo oo khaarijil qaanuun ah oo aad og tahay oo ninkay doonaan dilaa, haddii ay boqolkaaga halaad iyo caruurtaada kusoo duldegaan, 10 halaadaad hore ka gowracaysaa, soo leedahay waana allaasaysaa. Maxaa dhacay? Si aad naftaada taqiya, si aad naftaada uga badbaadsato ha.
Waa maxay fariinta imikaad jeedin lahayd ood dhihi lahayd bal meeshaa iyo meeshaa waxaa laga abaaray, sidaa waxaa loo galo? Waxaa soo hadal qaaday in macawisleyda iyagu nambaro loo sameeyo, ururo loo sameeyo aad soo hadal qaaday, waa maxay?
Fariinteyda ugu dambeyso oo aan jeedi lahay waxa waaye, madaxweynow, si furcadale ayaa la u tiriyey dagaalka Shabaabka hala galo. Hor adiga kaa hor cid tiri ma jirin, iskoorkaas adigaa leh. Haddana waa ku jirtaa dagaalkii, waana kugula jirnaa. Marka koowaad waxaan ka codsanayaa wasaaradda warfaafinta, wasaaradda arrimaha dibadda inay dagaalka sii ambaqaadaan oo dadkeena diyaasbarada, Soomaalidu waa hila baantahe, lasoo dhiirigeliyo howlahooda, loosoo inay imaanayaan waa hubaa, oo dowladdooda la istaagayaan oo ay banaanbaxyo nagala qaybgalayaan oo dowladda ku taageerayno, inay howlahooda wasaaradda arrimaha dibadda ay u fududeyso, wasaaradda warfaafintana dhiirigelintii iyo fankii iyo wixii lagu aqaan jiray mataqaanaa xilliga dagaal. Dagaalo badan aan galanay Soomaaliya gashay, waan naqaanaa xilliga dagaalka wixii laga fili jiray in laga helo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.